Kacbada.
Ya, maasha Allah.
Marka kale
Ilaahay annaga waa ku yeelay.
Weli waxa weeye dad muraadey dadku leeyihiin. Laba ere baan isii oranayaa, si guudna waa idiin salaamayaa. Si kay meelaan biniaadamka wax isku oran baan joogaa, laakiin anoo Yurub jooga haddii aad isoo qaban lahayd waxbaan is oran lahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed baa leeyahay, meel khayr haddii la joogona waxa weeye in khayrka la isu faa'iideeyo oo la iscafiyo baa lama horaana. Si guud inaan Ilaahay isu xasuusino. Marka cafallah saaxib, aniga cafis baad iga tahay.
Ma walaalkay amba Cabdi baa ila tahay, saasaan kuu soo qabtayba. Aniga qalbi wanaaga kugu ogahay. Waxwaa dadku wax waa isdhahaan, laakiin nin qalbi wanaagsan aan kugu ogahay. TikTok-aan jirin iyo waxaan jirin min samaan aniga adiga saaxiib ayaan kula socon jiray, riwaayadahaaga daawan jiray. Marka walaalkay, insha Allah markaa soo laabatana waa wada baashaali doonaa, game waa wada ciyaari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah. Maya, sidaas si lamida qalbi wanaag waa waxa wanaagsan oo qof walba aanu haysan. Inta aad igu tilmaantay in lamid aniguna kugu tilmaamaya. Waxa weeye cafis baan iga tahay, brother. In dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed si guud in khayrka la isu farahaban insha Allah waxaan kaaga rajeynaya halka inaad nabad timaado. Kolley dee muraadaad leedahay oo nin dhalinyaro ah waxa weeye muslima baa tahay, Ilaahay muraadadaada inuu kuu fududeeyana waa kugu ducaynaya. Iyo wax kastoo khayr oo qalbigaagu uu jecel yahay. Badanaa khaladaad bayna ka dhacaya si guud markaan dhalinyaro nahay, dembiyeenu gelaynaa, shaydaanku waxbuu inoo qurxinayaa, macsidu inoo qurxinayaa, wuxuu inoo qurxinayaa waxa aanan Ilaahay raallida ka ahayn, wuxuu inoo qurxinayaa waxa aanu ku naartegayno, wuxuu inoo qurxinayaa dembiyada buu inoo qurxinayaa. Marka inaan Ilaahay khayr waddada khayraysan uu magaranaysaa inuu ku hagaajiyo oo ina ka dhigo kuwii waxa xun iyo waxa aan darajada keenin. Yani bini aadan raaligelintiis waxa ka muhiimsan Ilaahay aan raaligelin. Marka si guud dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inuu Ilaahay qalbiyadooda isu furo oo uu mideeyo oo uu isjeclaysiiyo oo kuwo dantooda iyo deegaankooda iyo dalkooda u adeega ka dhigo. Si gaarana dhalinyarada Soomaaliyeed ee miidiyaha joogta inuu Ilaahay ka dhigo kuwo khayrka ma garanaysaa doona, kuwo waxa sharka ah ee Ilaahay uga caroonaya dadkoodana ma garanaysaa darajo xumada u ah ka leexda. Ayaan Ilahay noo weydiinaya.
Amiin, amiin, brother. Annaga dhan Allah na wadaadiyey walaalkay. Cafis iyo masaamaxadda ka bacdina rag wada baashaalo walaalaa noqonaynaa insha Allah markaa soo laabatay.
Ah, caadi, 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 brother. Sidaasay noqonayna insha Allah. War taliye.
Haa saaxib, anna haddaa kula kafto maqbiyaalada Allah kaa madoobeyey saaxib, ma fahamtay?
Adigana gabdhaha u fiirsigooda iyo hadal xumid dhihidooda Allah kaa madoobiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin saaxib, aamiin.
Ciyaarta bareejo, ciyaarta bareejo.
Ama u baahannahay ducada u baahannahay.
Waxaasoo dhan Allah naga madoobeeyo.
Ah, marka Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo.
Amiin, amiin.
Aamiin, aamiin.
Hadda waxa weeye si kayo dadkaan la kaftamayo kowdhe.
Sax.
Qabiilka iyo
Koola soo gala umalayna.
Yani Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Wallahi.
Qof walba reer buu ka dhashay, Ilaahay baan u doortay, wuxuu doortay maaha.
Si fiican, si fiican.
Anigu qof Soomaaliyeed oo kasta khayr baan u jeclahay. Inta qabiilka laygu tilmaansanayo oo laygu arkay waa inta xaaladda Gooja Cadde socotay. Yani dee taana dulmi kuma tilmaansanayo oo dalkayga iyo degaankaygaan xaq ku raacay. Maaha inaan Isaaq necbahay, maaha inaan cid kale ishaaranayo. Yani ninna maanta ma ogolo hooyadii iyo aabihii in lagu duulo. Maalintii dhaweedaan maka joogana waxaan idhi, si guud u idhi, Ilaahay mid waxa weeye Isaaq ahaada, Harti ahaada ama Daarood ahaada, waa dad Soomaaliyeede, wixii dhimatana ha u naxariisto, inta hadda noolna quluubtooda khayr ha dhex dhigo.
Aamiin, aamiin.
Amiin, amiin, amiin.
Sidii Faysal Cali Waraabe, qaarna ma habaarin, qaarna uma ducayn, kulli waa wada duceeyey.
Wallahi si fiicanaa samaysay.
Marka waxa weeye,
Dad wada dhasho waaye, walaalaha weliba dadka ugu maaragtay ugu badan ee Soomaaliya iska guursada ee maaragtay isu tarma, maasha Allah. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Dhinacna ku kala maqnayn.
Aad iyo aad Ilaahay ha kala qaboojiyo. Markasta oo duceynaa, wallahi Ilaahay ha kala qaboojiyo, brother. Dagaal
Kalena anigu waa kaga faa'iidaysan.
Ya.
Maadaama aad saaxiib garatay, dadku Ilaahay ma wada sonosiiyo, meel khayr inaan joogo iyo Maka aad garatay inaanu dee wax weyn baynama kala gaarine aynu iscafino, meel wanaagsanna aan joogo. Waxa weeye qof markuu wanaag kula tilmaansado, wanaag baa lala tilmaamsadaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Sidaas lamida inaad walaal ahaydeen oo aad saaxiib ahaydeen oo aad muddo dadka kana idinka baan isbaran aad istaqaaneen oo walaalkaa kaa yar ahaa, anigana wiilkaygii ah ama walaalkayga yar.
Waxaad is odhan lahaydeen ba shaydaan baa idin dhex galay, shaydaan baa isdhex idin yiri.
Aad iyo aad.
Adiguna insha Allah cafi isagana sidaa lamida. Dee waa nin ii qabsoomi karo oo aan ogahay inuu ii qabsoomayay maanta. Isagana waxaan rajeynayaa sidaas lamid inuu ka cafin doono. Laakiin qodobka adigu ku dhawaaq, adaynu wada joogna hadde.
Wallahi Sharmaaka ka wadaa maano. Wallahi Sharmaaka waa heshiinay, waa iscafinay, waa wada xiriirnaa, waa isfollow gareennaa xitaa.
Maasha.
Muhiim maahan inaan social media keennaa dhahnay, laakiin qalbiyan aan isku cafinay, waana wada xiriirnaa, maasha Allah.
Muhiimaddu waa intaa maya, maasha Allah. Dadku carab iyo daan ba isugu dhow, waa isqaniinaa.
Aad iyo
In la iscafiyaana muhiima, in khasab maa in wixii la ogaado oo magaranaysa. Isku filanay laba dhalinyaro ah oo single baa kula jooga oo waxa weeye wiilal Soomaaliyeed oo macnaha maasha Allah sida ii muuqato khayrka jecel. Adiguna sidaan kaa dambasanayo Ilaahay baad wax ka sugaysay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haa.
Safarkaaga dambe insha Allah labada mid ka mid a ma kugu duceeya inuu Maka ku keeno?
Iigu ducee, haa.
Bal adigu qiyaas, adigoo inta Maka lagu keenay, qibladii ay kuu dhowdahay, marna cibaad ahaan ugu jeenso lagu yiri, marna cibaadadii kaloo ajarka lahayd lagugu jeediyey, mahadigii baa dhalaysa.
Haa wallaahi, maasha Allah. Iigu ducee labadood, adi midkaas dhehaysid waa u qalmaa. Ii ducee.
Adaa kuu qalma.
Laba wiil oo Soomaaliyeed.
Isaa igu daraayo. Taliimaa qaadanaa mase siikaya qaadanaa?
Ya.
Adi ii go'aame.
Taliya, baryahankan guurka qorshahaaga ma yahay?
Haddii oo ayada diyaar no naag haddii la helo diyaar ah, maxaa diidaya?
Adigana si hew.
Wallahi haa, aad iyo
Ka waran haddaan labadooda intaan iska daayo, anigu aan ku keeno?
Wallahi nihow, meeshaas
Adiga basar baa la rabaa ileen gabadha laba nin oo dhalinyaro ah bay waxay leedahay ii kala door.
Meesha hadda joogtid, meeshaad joogtid baa aragtay, meel ka wanaagsan oo horta lasugu waco ma jirto. Meesha hadda aad joogtid meel ka wanaagsan oo lasugu waco horta ma jirto. Marka hadda adaa joogo, iigu soo duceey insha Allah sanadka soo socda inaa imaado.
Insha Allah saa baa kugu ducaynaya, waana kugu Ilaahayna waxaan kaaga bari inuu kaaga yeedho oo aad timaado
Insha Allah.
Anina mid isii dee.
Ma labada wiilba mid kugu doonaa?
Haa, midkaas kusoo baxeeno.
Dee labada waa ku babaxaysaa.
May la laba may.
Ya aduu laba dhalinyaro ah oo khayrka jecel oo mid walba uu rabo inuu Maka ku keeno baad la hadlaysaae, maxaa iyo kala qalbigaa uu keegu is oran lahaa?
Adi maadaama aad tahay qof nasoo galay oo na waaniyey oo noo duceynooyo, waxaa jeclaysta adi inaa ii go'aamisid. Midkaa qaaday dhahda waa qaadaa.
Midkaan qaaday qaadanaysaa.
Mid kale ma igu ogid.
Horyaa kaalay. Dee laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo wadageyaankeeda habay ii kala door tiriye, macnaha waa godob caadi u fadhex fadhiiso.
Go'aanka sadakaa sugeynaa hadda.
Haddaba dhegeyso, waa simple, wax weyn kaga sheekeynay. Maadaama uu sii ka yidhi sida ugu dhaqsaha badan iyo sanadka soo socdaan rabaa inaan imaado, oo uu taliyana yidhi marka taliyana wuxuu yidhi markaan fursad helo shaqada.
Tan xitaa wuu
Wallahi waa rabaa, wallahi next year waa rabaa insha Allah.
CK baa dhaqso imaanaya, CK baa dhaqso imaanaya. Ilaahayna inuu ka soo horeysiiyo dee taliya waa dhici karta horta Ilahay labadooda kaga wada yeero. Laakiin sida aan dareemayo waa laba nin oo saaxiib ah, waa laba nin oo wax isaga tanaasuli lahaa, waa laba nin oo wax isu yeeri lahaa kowdhe.
Maya, hadda ayada asi dooro leed xataa anaa ani dooro leed waa u tanaasuli lahaa, sababtoo tan oo maka weji weji maka aadam waa ka tan.
Marka sidaa daraaddeed, CK baa
Wallahi aniga ducada aan naftirkeyga waa
Hadda waxaa ku fekeraysaa maka ku keeni lahaa tan kaniin hurda maa siisaa, diyaarad maa saartaa, kabacdi waxaa qorsheynaya muruga ay hayse.
Murugta kaa baxda hadda.
Hadda inuu asi sii kii dhahaa waa ii fiicnayd, cariiriyaa ku jira maanta.
Ee haddii le toosiyaan maxaa waa toos maaye.
Ma macnaha taasaa ka fikiraya qaabka kugu toosi lahaa.
Adiga maxaa rabtaa? Nin baaba lagu xil
May, warkiisa ka yaabino.
Ah, haddaba mid baa lagaa rabaa.
Haya.
Gabadhay, waxa weye horta adiga ruuxa wiilasha inaan u duceeyo keliya ma ahe. Adduunka dumar baa rag wax ku yahay. Dumarku waa darajadeenna, dumarku waa dabacsanaanteenna, dumarku waa diinteenna, dumarku waa daaheenna.
Sax.
Horena waxaan uli guud ahaan haween midna gooni kama dhigin karka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taallo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabaysha iyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyo gogasheenna weeyaan, hillaac galacleh weeyaan, af xumayaan la gaarsiin. Marka dumarka Soomaaliyeed Allah xafido, iyagana wax ku nay waxa aan burbur ahayn. United Nation iyagaa inoo ka weynaa in la ciseeyo oo la karaameeyo oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo oo wax san iyo wax wanaagsan mooye hadal xun aan la dhihin ayay mudan yihiin. Marka adiguna gabdhaha Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Ilaah waxaan horta kaaga baryay adiga iyo gabar kasta oo Soomaaliyeedba mid qalbigeedu ku qaboobo oo darajeeya oo u naxariista oo wanaajiya oo khayr qaba inuu siiyo.
Aamiin.
Oo xalaalan dayiba ah oo waxa weeye xil kasoo waxa weeye xilkeeda garta. Adigana Ilaahay mid ha kaa dhigo. Horta dumarku ehel khayrkooda badan, laakiinse ragga ogaada, raggu jannada baa lagu galaa marka lagu leeyahay. Naxariista aad ninka siinayso oo aad u naxariisanayso maaha dulinimo, maaha doqoniino, waa darajo dumarku uu isdheeryaha weeye. Gabariba gabadha ay ka naxariis badan tahay oo ay ninkeeda uga khayr badan tahay oo ay ninkeeda uga degan tahay waxay ku helaysaa ajar. Gabar saaxiibtahay maanta haddii ay ku tiraahdo hadal ay ninkaaga kugu dirayso, dee waxba kala heli maysaan. Laakiin ninkaaga markaad u naxariisto ajir baad helaysaa.
Sax waa, laakiin midkoo ninka igu diraysa ma badla saaxiibaaya baane.
Soomaaliya ka waayada.
Ani Soomaali mala heshiiyo. Haddana waa
Yaa la socotaa?
Kaligaas la socdo.
Maasha Allah, ma Ilaahay mid khayraad ku degto ha ku siiyo. Sii keena dee nin ahaan waa nin dhalinyaro ah oo dhaqan lah oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan kareen. Midda kale wakaa ninkaa khayrka jecel oo leh waxaan kula rabaa Maka.
Ha ha ha.
Meel.
Maya, caadi hadday rabto u kaxeynaa.
Insha Allah waa.
Macnaha wejigeeda qof aan rabin ma u egyahay?
Maka arki maalmahantan.
Ani marka waa rabaa nin oo fiican oo idhaqa karo oo ikolkoolinayo, waa iska rabaa, ma diidaaye, anina raaliyaa u noqonaa. Bas maaha.
Waayahay, waa runtaa. Marka gamekeena ma guda galnaa haddaba yaa?
Yaa isla jiraya adi qoftaada maadaama is dooratay?
Yaasiin ma dheeli karaa weydii mise mashquul waaye?
Ma waa idin dheelayaa, dhib ma leh. Gashada idinla turtuuraya dhowr gacmood. Haye, ku soco.
Maadaama ayaga is doorteen, labadiina tiimaa tihiin.
Alla baa aqbal.
Tuur noo tuur taliya.
Qaadanaya waaye umaleynayaa, ma oge. Adaa isoo qabata soo adaa kula jiraa umaleynaa, ma oge, ma oge.